Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Risaala. Qodobada waxaa ugu dooroon: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si kulul u cambaareysay weerarkii Israa'iil ay ka geysatay dalka Qatar. Wiilal dhalinyaro ah oo dil iyo dhaawac lagu geystay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Diiwaangelinta dadweynaha oo mar kale dib uga bilaabatay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar qarsoodi ah ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyntii, akhbaaraadka dibadda caawarkeena waxaa ugu dooroon Israa'iil oo weerar culus ku qaaday magaalada Dooxa iyo wadamo badan oo cambaareeyay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeennimo Talaado ay baxayso, Arbaca ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Sebteembar ee sanada 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawa warkeena ugu door karoon. Warka caawa waxaa idiin aqrinaya anigoo Xamdi Xasan Axmed. Aan ku horeeyo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay weerarkii Israa'iil ee ka geysatay dalka Qatar.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu cambaareeyey weerarkii Israa'iil ee ku qaaday dalka Qatar. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay si adag u cambaareyneysaa falalka argagixisada ah oo ay maamulka Israa'iil ku qaadeen magaalada Dooha, kuwaas oo ku xadgudbay madax bannaanida iyo qarannimada dalka walaalaha aynu nahay ee Qatar, islamarkaana bartilmaameedsaday shacab aan waxba galabsan. Soomaaliya waxay ka walaacsan tahay in falalkan ay si cad uga xadgudbayaan sharciga caalamiga ah, islamarkaana ay khatar ku yihiin amniga gobolka iyo kan caalamka. Dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu qaado mas'uuliyaddiisa, islamarkaana tallaabo degdeg ah uu ka qaado falalka soo noqnoqda si loo xoojiyo ilaalinta shacabka iyo hantida caalamiga ah. Soomaaliya waxay garab taagan tahay dowladda Qatar iyo shacabka ku nool halkaasi, waxa ayna diideysaa wax walba oo gardarro ah.
Wiilal dhalinyaro ahaa ayaa dil iyo dhaawac lagu geystay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Kooxa hubeysan oo la tilmaamay inay burcad ahaayeen ayaa saaka aroornimadii hore ku dilay duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, laba wiil oo dhalinyaro ahaa. Labada wiil ayaa waxaa la xaqiijiyay in mid ka mid ah uu ku dhintay goobta, halka mid kalena uu soo gaaray dhaawac culus, sida ay warbaahinta u sheegeen qoyska wiilka dhintay. Dhacdada dilka iyo dhaawaca ayaa si gaar ah waxay uga dhacday nawaaxiga tuulada Heelkiyo oo dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Beledweyne ilaa 4 kiiloomitir. Burcadka dilka iyo dhaawaca geystay ayaa lasoo wariyey inay isaga baxsadeen goobta ay falkan ka geysteen, mana jirto weli wax war ah oo ka soo baxay dhanka laamaha ammaanka ee degmada Beledweyne. Labada wiil ee dilka loo geystay ayaa waxaa la xaqiijiyey inay wateen gaari dameero ku rarnaa bal oo ay u soo wateen suuqyada si ay ugu iibsadaan magaalada Beledweyne, waxaana wadada u galay burcad doonaysay inay dhac u geystaan, ayuu yiri qof ka mid ah ehelka wiilka la dilay. Si kastaba haatee, dhacdadan ayaa ku soo aadeysaa iyadoo muddooyinka dambe ee si aad ah usoo kordhayeen gudaha magaalada Beledweyne falalka amni darro oo ay geysanayaan burcadda hubeysan oo dadka shacabka ah ka dhacaya taleefanada gacanta lagu qaato iyo waxyaabaha kale oo ay wataan.
Diiwaangelinta dadweynaha oo muddo hakad ku jirtay ayaa mar kale maanta dib uga bilaabatay magaalada Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maanta mar kale dib u bilaabay diiwaangelinta dadweynaha, taasoo socon doonta laga bilaabo 9-ka bisha sagaalaad ee sanada 2025 ilaa laga gaaro 30-ka bisha Sebteembar ee sanadkan 2025. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa tallaabadan dib u bilaabista diiwaangelinta dadweynaha ee doorashada qof iyo codka ah ku macneeyey in ururada cusub iyo siyaasiyiintooda ay fursad u helaan inay isdiiwaan geliyaan, islamarkaana ay helaan taageerayaal buuxa. Waxaan dib u furnay diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir laga bilaabo 9-ka bisha sagaalaad 2025 ilaa 30-ka bisha Sebteembar si taageerayaasha ururada cusub ay fursad ugu helaan inay isdiiwaan geliyaan, ayuu yiri gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan. Wuxuu sidoo kale sheegay gudoomiyuhu guddigu inuu ku faraxsan yahay in dadkii dalkan u shaqeeyey in maanta ay ku qancaan inay ka qayb qaataan doorashada dadweynaha. Tallaabadan maanta dib loogu bilaabay diiwaangelinta dadweynaha ayaa kusoo aadaysa iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay guddiga doorashooyinka ay shahaadooyin siiyeen ilaa 14 urur siyaasadeed oo cusub.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta safar qarsoodi ah ku tagay dalka Imaaraadka Carabta. Wariyahayaga Cali Ibraahim Suxeyfa ayaa la diyaara.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta safar aan la shaacin wuxuu ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Safarka Deni ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli halkaasuu horey ugu sugnaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xilligan xulufo siyaasadeed la ah madaxweyne Siciid Deni. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay waddo qorshe ay isku keenayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Tallaabadan ayaa la sheegay inay ka dhalatay kulan dhowaan magaalada Muqdisho uu ku dhex maray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku dirayaan in Imaaraadka Carabta ay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ku qancinayaan inay wadahadal toos ay la furaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si loo yareeyo khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyada. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa muddo taagnaa, waxaana uu salka ku hayaa wax ka beddelka dastuurka iyo habraaca doorashooyinka dalka. Waxaana la ogeyn sida uu Imaaraadka u dhammayn doono khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland.
Ugu dambeyntiina akhbaaraadka dibadda caawarka inaad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Israa'iil oo weerar culus ku qaaday dalka Qatar iyo wadamo badan oo cambaareeyay.
Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa goordhow duqeymo culus oo diyaaradeed ka geystay xarumo ku yaala magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in duqeynta lala beegsaday xafiiska ururka Xamaas ee ku yaala magaalada Dooxa. Duqeynta ka dhacday magaalada Dooxa ayaa wararku sheegayaan in Israa'iil ay ku bartilmaameedsatay hogaamiyaasha kooxda Xamaas ee halkaasi degnaa, welina lama oga khasaaraha ka dhashay duqeynta goordhow ka dhacday halkaasi. Weerarkan sidoo kalena wadamada qaar ay ku tilmaameen xadgudub bareer ah oo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah iyo qawaaniinta caalamiga ah iyo khatar weynna ku ah amniga iyo badbaadada Qatar iyo dadka degan halkaasi, ayaa lagu yiri bayaanka soo baxay. Muuqaalo la baahiyey ayaa lagu arkayay qaraxyo culus iyo qaac madow oo ka baxaya goobaha la duqeeyey. Lama oga ilaa hadda khasaaraha dhimasho iyo midda dhaawac ee ka dhashay duqeyntii ka dhacday magaalada Dooxa.
Guud ahaan waa nagintaa warkii caawaad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.